Mas-uuliyiintani ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maantay waxa ay hay-adda IOM ay kala wareegeen gaadiid loogu talagalay in hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay uga howlgasho deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Gaadiidkaasi waxaa si wada jira ula wareegay Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ah agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, iyagoona kala wareegay hay-adda IOM. Munaasabad kooban oo gaadiidkaasi lagula wareegayey ayaa waxa uu horeyn hadal kooban ka soo jeediyey Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha.
Maanta waxaan joognaa munaasabad aad u qiimo leh oo ugu fadhisa qiimo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda gaar ahaan, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed, si gaarana weliba xafiisyada hay-addu ay ku leedahay Jubbaland, oo maanta hay-adda IOM aan kala wareegayno saddex gaadiid ah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan.
Mar hadday hay-addu isxilqaamtay, annagana aan ku gacan siinay, dee beesha caalamkana meel ay naga kaalmayn karta la soo gaarsiiyey, waxaan rajaynaynaa inay noo dhammaystiri doonaan, annagana aanu garab taagannahay. Mudane taliye, aad iyo aad baan raalli ugu nahay adiga iyo mas-uuliyiinta kula howlgashaba sida aad wax u waddaan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan annaguna idin garab istaagno, shaqada aad ummadda Soomaaliyeed u haysaanna aan gacan idinku siinno.
Dhanka kale, kulan ballaaran oo looga hadlayo sidii loo caawin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ka soo laabanaya xeryaha Kenya ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday Jubbaland, Koonfur Galbeed, Midowda Yurub, UNHCR, IOM iyo dowladda federaalka, xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Kulankaasina waxaa hadal kooban ka soo jeedisay Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha, islamar ahaantaana u hadlaysay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana ay sheegtay:
A strong federal government is based on a strong federal state. And today, here we are in a strong federal state, Jubaland, that can be a role model when it comes to return and readmission. And I really would like the international community to pay particular attention for the needs and the problems that were expressed by the Minister of Interior of the Jubaland State. Distinguished guests, as you are aware, Somalia is in a unique situation. The persistent crisis, you know, it resulted